Soomaalinimada anaga naga badan, Soomaalinimada rabnaa. Shacabka hore u qaxeen, hadda dib loo qaxin maayo. Ciidanaa la soo tisaa intaa la keenaa, dani ciidan uu soo tisanaa intuu keenaa.
Ma Axmed Madow maanta maa la dhihi rabaa saliimu saalimiin waaye, nin wanaagsan waaye oo qiimo leh oo sharaf leh maa noola sheegi rabaa? Axmed waxaan dhihi lahay waa kansarka Soomaaliya, sida horaan looga sheegay. Axmed oo Soomaaliya laga dhex qabanin, dowladnimadeena ma hagaagayso, weligayna horumar ma gaarayno.
Inay hubkiisa soo qaato oo isku difaaco, isku waardeeyna hag uu leeyahay. Qof maanta inta gacmahaasa soo saarto siyaasiga aniga waxa rabta iga samey ku dhahay male.
Muqdisho cid ciidan la imaan karto ilaa abuurto male. Raggii u dhashay ee mucaaradka ahay aa loo diiday. Khayra waa aragtay, sabanaa gaari kiisaa lagu dhuftay. Macnaha kama fadli badnaa ayaga, ma fahmino.
Nin walba qandaraas soo qaatay, musharax ahaan oo yani waa sharxa uu taagan yahay. Marka dalka uma baahno nin yacni qandaraas soo qaatay dan guuda oo soo qaatay dal shisheeye.
Dadku waa inay isu tanaasulaan. Mas'uuliyiinta maanta talada haya waa inay isu tanaasulaan, qofna qofka kaleeto uusan arkin, danta guud ay fiiriyaan oo Ilaahay ka cabsadaan.
Maaragtaa shir iska qabsadaan oo iska baxaan oo ninba maaragtaa la iska soo horjeedo, taas macnaha Soomaali midma ku noqonayso. Soomaali waa halkii inay maaragtaa hal ay ka dhigaan, goosgoos ay ka dhigin.
Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo iyagana la filaya inay soo gaaraan saacadaha soo aadan.
Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inay ka soo qayb galaan shirka ay horey u iclaamisay xukuumadda Soomaaliya, kaas oo lagu wado inuu berrito ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana socda diyaar garowgii ugu dambeeyay.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Ogaal TV, kuwaasoo wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan.
Anaga hal madaxweynea leenahay, halka madaxweyne aan leenahay madaxweyne Xasan Sheekh waay. Kuwaan kaleeta maaragtay waa macnaha waa ku dhex camiran yihiin meesha, ma fahamtay? Ani hal midaa ku hayaa maantay, iga qor, gabar Soomaaliyeed tahay soo ma? Maanta iga qor. Dadkan waxay u baahan yihiin in dadkan ninkan ciidan uu soo hormarsaday wuxuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu la dagaalamo. Xabadaha dalkan ka bilaabo rabo, shacabku waa isdagaalayaan, shacabkii qabiil isku dhex raadsanayo, burburkii baabiyaa la rabaa in la soo celiyo, ma fahanti? Sanad walbo argaa 20 sano, 20 sano walbo burburaa ka bilowda adduunka, waddankan khaasatan, ma fahantay? Laakiin waddanka anaa madaxweyne ka noqonaya saacaddaa laga bilaabo. Ibraahim Taroore afka ka maqasha, laakiin indhaha ka aragta, laakiin aniga caqligiin ku dara. Saacaddaa laga bilaabo madaxweynaha dalka Soomaaliya anigaa noqonayo. Ka xumaada ama ku faraxsanaada aamdhoonka about that. Maxaa yeelay aniga waxaa aqaanaa siyaasadda, aqaanaa madaxtinimada meesha laga mara, aqaanaa shacabka si wax lagu qabta, aqaanaa dowladdan waxa ay baabi'inaysay, burburkii baaba ay ku wado wax ka wanaagsan aqaanaa. Soo ma fahmin? Bantood waa 24 sac waxayna ii bubuuninayaan, dowladaan ii maaraynaynaa, dowladaan ii maamuleynaa, saan waaye. Wara aniga Kismaayaan ooga imaana, ciidana inta noo keensane, dagaal maanay nagu abaabule shacabkeen maarta inay maanta qabiil isku dagaalaan. Anaga dagaal iyo qurunkiisa mar horaa noogu dambeeyey. Meeshaan Xas Shiiqa ka taliyo, biri haddaa soo fuushidna adigaa ka talinayo. Laakiin now anaga mucaarad uma baahnin, maxaafida u baahnaa. Waa qaxna anaga, Etoobiyana ka qaxnay, Shabaabaa ka qaxnay, muqaawimaa ka qaxnay, Xisbul Islaamaa ka qaxnay, Damuljadiida ka qaxnay, Calool Uusaa ka qaxnay. Now waxaan maraynaa meesha ugu wanaagsadeynaa maraynaa.
Imaashadooda waxay ka dhigantaa fowdadooda ee gobollada ku ahaan jireen inay Muqdisho kala imaan doonaan, ee natiijada shirka ay la imaan doonaanna ay tahay wax loo soo dhiibay, loo soo waariday, shisheeye uu soo dhiibtay, sida Imaaraadka camal ay u soo dhiibteen oo ku shaqayn doonaan. Taas horta midda ugu horreysa taas waaye. Axmed muxuu yahay? Ninka la yidhaahdana Siciidanna muxuu yahay? Siciid dadkiisii aba nacay, baahi u dhammaanaa darada riima la sheegay, dadka macluul iyo biyo la'aan, hal galaasoo biyo uu geyn waayo. Axmed Madoobe muxuu yahay? Weli gobolka Gedo ma tegin oo uu tirsado shacabka reer Gedana wax ay siiyana male. Wuxuu fadhiyaa Kismaayo oo 2 mitir ah oo meel intana uguma baxo, intana uguma baxo, tagadaas wuu iska dhuuqaa. Meesha laba dowladood oo ku haystaan, Itoobiya iyo Kenya ku haystaan. Waxaa kuu soo haray Siciid Deni. Dowladda saddexaad waxaa waaye Axmed Madoobe haysatay Imaaraad. Siciid Denina meesha waxaa ku haya Imaaraad iyo Itoobiya iyo Kenya asigale. Waa labada dowladood oo Farmaajona ka shaqayn waaye, dowladda Soomaaliya mar walba dhalatana hor taagan oo ku noqda laf dhuun gashay. Waxaan dhihi lahay labadoodaba dowladnimada Soomaaliya raalli kama aha, mana noqon doonaan in raalli ka noqdaan. Maxaa jira? Nin fikri shisheeye ku shaqaynayo iyo dhaqaale shisheeye ku shaqaynayo, wixii loo soo dhibta ku shaqaynayo, ma noqon karo inuu noqdo muwaadin Soomaaliyeed. Maxaan ku fasiraa?
Hadda markaynu soo gardarootay dowladda Israa'iil Yuhuudda, hal hadal labadooda nin ka dhahay oo cambaareeyay hataa ma jiro, way aamuseen. Wixii lala aamus waxbaa jira. Waxaa la yidhahdaa calaamata sakuut firada la yidhi. Aamusnaanta waxay ka mid tahay raallahaashada aad u qabto qofkaas ay u raalli noqoto. Midda kale, nimankii oo siyaasadda hoose yacni ugu xanaaqa siyaasadda guud Soomaaliya la soo weeraray, lagu soo xadgudbo dalka Soomaaliya, nin walba inuu difaaco. Maanta ma kula tahay inay danta hooso inay wax kala qabanayaan? La maxaa ka soo bixi kara shirka Axmed Madoobe? Waxba kama soo bixi karaan. Wax ka soo baxaayo iga qortaas, wax ka soo baxaya male. Shimbirlow laba fikira isdiidanaa meesha joogta. Mid dowladnimo ah, mid dowladnimo ah oo dowladnimada in lagu xoojiyo la rabo, iyo fikir shisheeye u shaqaynaayo ayay kala yihiin. Fikirka shisheeyaha u shaqaynaya zembere waxa waaye wuxuu diidan yahay dowladnimada inay shaqayso. Kan u shaqaynaya fikirka oo yacni u shaqaynayo dowlad diidkana wuxuu rabaa inay fashilanto dowladnimada.
Haddii dastuurka hadda dawladdu wadato inay timbiraha igu dhufo iyo warqadaha iyada loo ordayso, haddii wadato barnaamijkaas inay macnaha ay ka tanaasulin ay rabto, waxba kama soo baxayaan. Laakiin haddii soomaalinimo loo abbaaro, dawladda qaadato doorkii laga rabay iyo shagadii waddanka u haysay iyo wakhtigeeda oo gebageba ah doorashadii laga rabay, waa inay dhexda soo dhigtaa. Haddii intaas samay wayso, wax ka soo baxayo Ilaahay uma male, waana lagu kala tagaa. Ilaalada waa ku qasban yihin. Waa Axmed Madoobe oo kale iyo dawladda waa og tahay taariikhtooda meesha layska gaartay. Axmed Madoobe ninkii lagu duulay Raas Gambooni ciidamadiis lagu weeraryahay. Marka waa inay maanta sii Xasan wax hadda maanta oo heshiisa dhex yaala ma jiraan. Iyadoo saas yahay oo danta Soomaali iyadoo ka fiirinayo, Axmed Madoobe uu soo aaday magaalada Muqdisho. Ma inay heshiis isigii Xasan dhexmaray kuma imaanin. Weli intaas hor fadhiistay ma heshiinin. Inay hubkiisa soo qaato oo isku difaaco, isku waardeeyna hag uu leeyahay. Qof maanta inta gacmahaasa soo saarto siyaasiga aniga waxa rabta iga samey ku dhahay male. Marka waa inay isdifaaco oo naftiisa ligin hag uu leeyahay. Qof kastana hag uu leeyahay inay isdifaaco haddii dareemo oo baktina uu dareemo. Marka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo siyaasiyiinta kale waxaan ka rabnaa inay dadkaanu waddankan dib loo celin oo dadkaanu dastuurka laga soo koobiyey Ismaaciil Cumar Geele inay gacanta ka qabtaan dalkan. Dadkan waxaa anfaa inay doorasho laga qabto. Doorashadiina waktigeeda waa la jooga, waan la dhaafay, mana la sheegin habka laisku dooranayo, doorashada la gelaayo, meesha loo guuraayo, way xilliga la qabanayo. Dawladda afkeeda waa ka ilaalinaysaa.
Puntland Siciid Deni kolley Xamar waa magaaladoodii. Xamar sideeda cidna ma xumayso, ayaana xumayn nimankaas ma wiy, annaga ma xumayna, ma fahmino. Annaga reer Muqdisho haddaan nahay, waxaan nahay hooyadii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo magaca Soomaaliya ku hadla, qof kasta afka Soomaaliya ku hadlaan soo dhoweynaa. Hadday yimaadaan awal waa imaan jireen, waana joogi jireen. Axmed Madoobe meeshaan waa joogi jire Muqdisho, Danina waa joogi jire. Macnaha intaas hadda xilalka aysan qaban. Ru'aantii Axmed Madoobe iyo Dani inay yimaadaan, weliba ciidan ay ku yimaadaan, waa wax arrin aad looga xumaado, ma fahmino. Axmed Madoobe waxaan dhihi lahaynaa ciidanka aad la imaanayso Muqdisho, meeshaan Buula Xaajina maahan, Kudhaana ma ahan oo Shabaab aa kula dagaalaysa, Jamaamana ma ahan. Ciidankaad intuu soo wado waxaa macnaha loogu baahan yahay inaad geyso Jilib, Bu'aale, Saako waa lagaa rabaa inaad geyso, ma fahmino. Xamar ciidan wax loo keeno ma taalo. Danina waxaan dhihi lahayn meeshaan meel ciidan loo soo wato ma ahan. Calmiskaad oo aan ognahay Boosaaso intay u jirto 25 kilomitir, waxaan dhammaynaa 2 sano waxaa leedahay Daacishaan kula dagaalamaa, welina tuulo aa qabatay iyo meelaa qabatay male. Maalin kastoo buuraha isku soo duubtaan, xaggaa loogu baahan yahay ciidanka. Muqdisho cid ciidan la imaan karto ilaa abuurto male. Raggii u dhashay mucaaradka ahay aa loo diiday. Khayra waa aragtay, sabana gaari kiisaa lagu dhuftay. Macnaha kama fadli badna ayaga, ma fahmino, kama fadli badna. Ana waxaan dhihi lahay Xamar haddaa imaanaysaan, Muqdisho aa imaanaysaan, kolley waa diideen in aad tagtaan Villa Soomaaliya ama Hotel Jasiira aad tagtaan, waa diideen. Waxaad ku go'aansatay inaad tagtaan Xalana, halkaasoo ninka laga maamulo, Soomaali dhanna laga maamulo. Marka waxaan dhihi lahay haddaaba Xalana u socoto, cidna kuma rabte, awlu meesha lagaa talina lagaa quudinayo waaye, tag adoo keligaa afar wiil watana, afar wiilna watana tag. Laakiin ciidanaan soo wadana oo keenaa Kolley cidna ka akhrisamaysaan dhihi lahay. Kolley dadka Soomaaliyeed waxa uu sheegaa oo rabaa inay xasuustaan baashan sanadkii la isbedela moogii 2022 aan taaganahay, ma fahmino? 26 keliya sanadkaa noo kordha, aqli nooma kordhin, siyaasadaan noo kordhin, walaa cilmi kale noo kordhin. Sideeda dadka Soomaaliyeed siyaasadooda iyo caqligooda iyo cilmigooda midna ma koraan.
Wallaahi shirkaas horta waa shir yacni oo hadeertaan dad yacni maanawaalo oo meel iski yacni iski imaadeen oo isbabalansadeen leh waaye. Soomaaliya yacni hadeertaan hadday dhihi lahaa oo shilkaas yacni dan guuda oo Soomaali shacabka yacni u wadaan oo misdhahayo ka siyaasa ahaan iyagaa u wataa, nin walbaba qandaraasoo soo qaatay aan leeyahay, nin walba qandaraas soo qaatay musharax ahaan oo yani waa sharca oo taagan yahay. Marka dalka uma baahno nin yacni qandaraas soo qaatay dan guuda oo soo qaatay dal shisheeye oo ka soo qaaday yani inuu qandaraas yani oo musharax soo dhigane, yani taas anaga dooni mayno, mana rabnaan leeyahay shirka. Yani wallaahi nin Soomaalida horta dhexdooda yani laisku diray, dal shisheeya isku diray. Nin hadda yani dalka noo oo daacad noogu ahoo isdhahayo waddankaa u socdaa oo waddankaa daacad u ahay dhahayo wallahi ma jiro. Nin dal shisheeye oo qandaraas ka soo qaatay le yani musharax iska soo dhigow, nin walbaba boorsoo wataa.
Ugu dambeyn,
Ana waxaa leeyahay shirkaas yani shir oo hadeertaan oo socdo oo hadda daacadnimo u socdo ma aha. Dal shisheeyaaba hadda qandaraas ka soo qaatay, goormaa ku dooranaa ani? Ninkuu codeynaya ama talowsid waa anige, ninkaa u dhaarinaysidna waa aniga shacibka ahaye. Haddii adiga dal shisheeye aa qandaraas ka soo qaadato oo inaa anaga na dhibaateyso mise inaa dhiiggeena daadiso oo inaa yani taas haddaa yani qandaraas aa u soo qaadato, goormaa ani ku taageeraa? Goormaa ani yani oo ku dhahaa marka?
Arrin aad u wanaagsan haddaanu nahay shacbiga ku nool caasimadda Muqdisho, maxaa yeelay in qof walba meeshiisa uu ku soo hanjabo ama qof kasta meeshii uu joogo markaas uu iska joogana, Soomaali horumarku gaari mayso. Dadku waa inay isu tanaasulaan. Mas'uuliyiinta maanta talada haya waa inay isu tanaasulaan, qofna qofka kaleeto uusan arkin danta guud ay fiiriyaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Dadka masaakiinta oo maanta abaaraha iyo dhibaatooyinka iska haystaan, haddii markaas muran siyaasadeed isjiijiid looga daro waa dhibaato. Marka waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waxun isku raaci doonaan ummadda Soomaaliyeed dan u ah.
Maxaad isleedahay shirku way kasoo bixi doonaan? Maxaad isleedahay shirku way kasoo bixi doonaan?
Wallaahi kama hor dhici karno, Ilaahay baa og. Wax imaan doona Ilaahay baa og, laakiin maadaama aynu nahay dad muslin ah, tawakulkeena ama rajada aan leenahay ayaa ah mid aad iyo aad u heer saraysa oo ah inay wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Shirkaas macnaha inay ummadda ay u gargaaraan, dadka masaakiinta ay u gargaaraan, abaaraha socdo, abaarahaas inay u gargaaraan oo gacanta ay isqabsadaan dadkan madaxda ah. Saas ayaan maaragtaan aan u rajaynayaa. Ma garato walaal? Balse maaragtaan inay maaragtaa shir iska qabsadaan oo iska baxaan oo ninba maaragtaa laiska soo hor jeedo, taas macnaha Soomaali midma ku noqonayso. Soomaali waa halkii inay maaragtaan hal ay ka dhigaan, goosgoos ay ka dhigin. Hadda hal mid ay ka dhigaan, wax kale aan taweynaba ma lahaba. Goosgooskan oo ay wadaan waana dhibaa dalkii abaaraha ku soo kordhay. Goosgoos leh waxaas inta keenayo waa goosgoos.